Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habmaamuuskiisa iyo soo dhoweyntiisa ayaa si weyn hoos loogu dhigay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo maqaamkiisa uu ka hooseeyo qaabkii loogu talagalay in loo soo dhoweeyo. Garowe waxaa saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn ugu sii qulqulayay xubno muhiima oo ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay. Balse waxaa la filayay in dhammaan xubnahaasi ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ay tagaan si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa u muuqata in hadda hoos loo dhigay, waxaana soo dhoweyn doona xubno wasiiro kooban oo ka tirsan xukuumadda Siciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana la filayay in uu ka mid noqdo xubnaha sida sar rasmiga ah u soo dhoweynaya dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isna ka maquurtay kana baaqsaday in uu soo dhoweeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu dareemayaa cadaadis iyo sidoo kale culays xoog leh oo saaran, kaasoo ka dhigaya in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Puntland iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ayaa si weyn uga careysan tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka laga meelmariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, isla markaana si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo siyaasadda. Puntland xubno ka mid ah siyaasiyiinteeda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni dib u doorashadiisa kadib ayay si rasmi ah u qoreen warqad qoraal ah oo loo diray dhankaas iyo marka la fiiriyo waa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana laga dalbaday in gebi ahaanba uu joojiyo wax walba oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaana taasi ka dhigtay in lama huraan ay tahay in la qaado go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda iyo qaab dhismeedkeeda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qaadatay go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in si weyn ay dhinacyadu hoosta uga xariiqayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha sida weyn isha loogu hayo. Arrintan ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in ay dhinacyadu meesha ka saaraan caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garowe ayuu si rasmi ah ugu wajahan yahay, waxaana la filayaa in ay soo dhoweeyaan xubno kooban oo ka tirsan golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe la hakiyey cid walba oo shacab ah oo soo dhoweynta Xasan Sheekh si rasmi ah ugu diyaarsanayd, taas oo ka dhigaysa in ay dhinacyadan mar walba u diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha iyo ajandayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu u arkaa markan in uu qaadayo tallaabo allaala iyo tallaabada uu arko in wax badan ay ka tari karto xaaladaha gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale in ay socodsiin karto dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda Siciid Deni. Siciid Deni waxa uu dareemayaa qorshayaasha gaarka ah ee uu wajahayo iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee dhinacyadan ay meel marinayaan, si taasi ay u noqoto mid meesha ka saarta wax walba oo deegaanka iyo noloshaba saameyn ku leh.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale markan u muuqdaa in uu doonayo tallaabooyin qar iska tuurnimo ah oo sharci ku tumasho ah inuu sameeyo, balse mucaaradkiisa ayaa si rasmiya u sheegay in marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinku ay yihiin kuwa muujinaya wax walba oo saameyn ku yeelanaya ee dalka iyo dowladnimada dalka. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan saameynta ku leh, iyadoo xaaladdu marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in la joogo xilli lama huraan ah iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin. Dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay si rasmiya uga fakarayaan hadba howlaha, tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee horyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu muuqdaa in uu ka fakarayo hadba isbedelada uu maamul ahaan sameyn karo iyo qorshayaasha uu soo kordhin karo, iyadoo tallaabooyinkan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa cid walba.